Saaxiibkay Ismaaciil Aw Aadan Jaajumow. Ismaaciil aad buu u fara badan yahay. Ismaaciil oo soo fadhiiso. Allah, waa aqoon-yahan, waa suugaanyahan. Waxaan soo koobayaa inta hore ee maansadan uu tirinaya ay ku soo baxday. Ninaanu saaxiib nahay oo iminka muddo waa 52 sannadood aanu saaxiib nahay, oo ninkaanu iskugu saaxiibtinimada dheernahay. Waa yartahay, man yaray aduu nus qarniyo ka badan. Kulley inta halkan joogta midna muu dhalan ma lehe. Oo Cigaal laydhaah ayaa ninkan iyagoo wada jooga soo Shafiil mahe, magaalo Shafiil laydhaah oo waddanka Ingiriiska ayuu ku yidhi Cigaal, anigoo Ismaaciilo horta waxaan mirqaanka laydhaah dee wax ka dheh, muxuu yahay, siduu yahay, yaa bal baadi doon. Ismaaciil markaa maanso ayuu bilaabay laydhaa mirqaanku muxuu yahay. Ismaaciil, la wareeg.
Waad aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxib. Sidaa uu sheegay Axmed Xasan, ninkaas oo isagana intaa isliqiineen, anna nuskii aanu isliqiin, intaa nuskeedu 50 sano sooma odhan, 52, anna 21 sano.
Anna 21.
Ayaan isliqiinay. Waa Maxamed Axmed Cigaal. Gabayaal badan baa kusoo arooray. Isagu ma gabyo, aan idiin sheego marka hore, laakiin murti badan baa kusoo aroortay. Axmed Xasan waa kan markii uu guba duubayey mise Axmed?
72.
72-kii markuu duubayey guba, waxaa ku jira hadalkiisa nin ka maqan goobta oo uu yidhaahdo waa Cabdulqaadir Jaylaaniyo waa Cigaalo, dhulkuu taaka taaka ugu jira. Waa saraakiishii hore baanka dhexe, baanka ganacsiga, weligiiba meel lacag le kama fogaan. Wuxuu weydiiyey sidaa Axmed Xasan Cawke sheegay, qofku marka laleeyahay wuu murqaamaa, waa markuu sidaa noqdo? Ma markuu mijin cunaa? Ma markuu marduuf cunaa? Ma markuu beertiisa tagaa? Ma markuu garaabo cuno oo Maraykan iyo Kanada iyo qabtoba? Berigaana lagama magnuucin London jaadka. Marka markee la odhanaya markuu sidaa yeelo, dabeedna ana iska dhigaya. Markaa mirqaan wuxuu igu baxay anoo weyn baan maqlo, macnaha ulajeedadiiyo macnaha uu leeyihiyo ma garan ulajeedadii, maxaad u malaynaysaan? Muddaan baadhoo rogrogi, sarbeeb iyo hadal maldahan kol baan u maleeyacay, xanaaqo cadho ismara, haddana maahan sir. Murtida suugaanta iyo ammaanaan mudanahiyo kol baan maamuus u filay, haddana maahan sir. Milgu qofku leeyihi bulshada kugu maadsatiyo midkii kugu dawdara ah mar baa laga dhiidhiyaa, kol baan muranbaha hadhee miciiso dagaal sir, haddana maahan sir. Kol baan idhi madax sariyo mas-uul culus baa tooxil iyo maamuus geeye, hadduu maag yahay u sami, misena diid baan isidhi. Ismootiiska iyo tuhmada naanaysii meel marti iyo kol baan idhi waa tilmaan, kolka mar baan idhi waa tilmaan, kolkaad marfishada fadhida astaan kaa muuqatay muraad ha u gelin. Waxaa muddaan doondoonayey murqaan goormaa noqdaa markee lay odhanaya. Rufdiya madashaan ka imi, dagaal iyo maamul xumo mar baan uga barakaco, meermeerka qaxootiga iyo martida waa necebahe, anoo minan reere kale nuskooda duleedka wixii mar baan heliyo masruufkii ku qayilee, murmee asaraartama murqaan lay odhanaya, haddana mahan fid. Kolkaan maantii hurdi maqaariibtii kacee, ilkaa cadayaan marshiya ha joogaan maydhasho wejiga anigoon masixin, makhaayadda caynabiyo meesha awrfuul galee, miduun wax ka sii cunee, halkii mahad ku qayile, haddana Muuse u tagee, shafiil marfishada ku yaal dhammaan isu soo maree, saqdhexe meeraystoe, mar hore gabadh aan iqiin muddana aanaan is arag, Maankaygu xasuusto meelaan ku ogaa qabtee, jidkiiyo marinkii gefee, mutuhiye raadiye, guryaha madadaalada iyo cawaysyada miiskada madowga ka heesayiyo mishiinada guuxa iyo dhawaaqii aan maqalaba codkeedii mooda oo murqaan la odhanaya. Haddana ma ahaan sidii kolkaan marwadan qabiyo sariirta ka maagoe, mir iyo soo jeed bartee, ma haysano caanoyo, taskada noo soo mariyo, carruurtii mid baa bukiyo, mar dhow noo kaalayo, waxaa ka mayiibee mukuristii naagihiiyo makeekii u qaatoe, midkaa ka cadhoodoe moobaylka baktiista oo murqaan lay odhanaya. Haddana maahan sidi kolkaan anigoo mid qaba minyare kale guursigii maslaxad iyo dan u arkee, ta hore ka masayriye, garoob kale mihiriye, maalmaha hore xiisiiyo jacaylka ku maalo, waxa ismarmariso iyo maryaa ay xidhato iyo maankeeda iyo garashada iyo muuqeeda ammaano, bishii maalin qayile, jimcaha migsin iibsadee, carruurta malcaamadii iyo masaajidka geeye, kolkaan mudsado kacee, maqsinka fadhigeeda iyo muraayadihii ku yimid, madbaha u nadiifiye, dugsuuda u maydha baa murqaan lay odhanaya. Haddana ma harsi murqaan. Mirqaan wuu soconaya, Kenyuu ka soo bilaabmaya, horta gurbuu soo dhammaynaya, dabeedna Maraykan iyo Kenyuu tegaya, Kenyuu ka soo bilaabaya, Etoobiyuu soo maraya, Wajaalu halkaa ka soo gelaya, Hargeysuu ka gelaya, Maydh buu tegaya, ilaa iyo wuxuu soconayaa dee bilo.
Bilo.
Axmedow.
Markaa maanta ma intaasaynu ku daynaa?
Maanta dee miyaanu ka.